Hooyada waxay maxkamadda ka sheegtay marka sababta ay tahay inay gabadhan aabaheed ugu diido, misna xataa ugu diido inuu arka, uu la kulmo, xataa weekendig inuu soo haysto ugu diido, inay tahay in gabadhan yarta ah nolosheeda ama ammaankeeda uu halis ku yahay aabaheed. Gabadha yaraad inta si xun loo dilay oo bacaha qashinka lagu guro oo madmadowga ee aragteen mano lagu riday ayaa waxaa la geeyey caagadaha waaweynka oo aragteen qashimaanka guryaha hoostooda yaalo aa la geliyey. Markuu gabadhii yani meedkeedii la helay, ninkii dhammaa oo lagu tuhmayey inuu gabadhii asaga dilay, haddana waxaa la helay asaga meedkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabtayga xiran Nasriin Official. Haddii tahay marka ugu horeysa channelkii soo booqato, waxaa kaa codsanaya marka hore inaad subscribe ii saarto, gambaleelka aa furato, saaxiibada ay kamid noqoto. Haddaa hore ila joogtani la joogada ku mahadsantahay. Soo dhawaado. Maanta waxaa idii wadaa gabadhan yartaa ujeediin ee 3 jirka ah oo geerideeda caalamka oo dhan ay gelgeshay. Qisadeeda waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Gabadhan yartaa marka hore da-deeda waa 3 jir. Waxaa iska dhalay family American, yani African American ah ayaa iska dhalay. Meesha qisadan ay ka dhexeyso ama gabadhan lagu dilaayo oo sida xun yani geerideeda loogu yani ooga dhaceyso waa wadanka Faransiiska. Gabadhan hooyada aabaheed waxay kala tageen 3 sano ka hor. Sida caadada waxaa jira waalid markii lakala tago ilmaha isku qabsado, aniga haysanaayo iyo aniga haysanaayo, taasoo sababtay hooyada oo u diiday inuu aabahan gabadhiisa weekendiga ama haysto ama u arko ama uu la kulmo u diiday. Kadibna uu go-aan ku gaaray inuu ayada dhanbo uu kala wareego, dacwad maxkamadna uu ka furay. Maxkamadda sida caadada markii labada qof ilmaha isku qabsadaan, maxkamadda go-aan gaarayso inay gabadhan aabaheed u haysanayo iyo in hooyadeed ay haysanayso. Maxkamadda go-aan gaari doonto qofka la siinayo markaas. Anyway, maxkamadda siday socotay muddo u socotay, maalin maalmaha kamid a oo maxkamad ay lahaayeen, hooyada waxay maxkamadda ka sheegtay marka sababta ay tahay inay gabadhan aabaheed ugu diido, misna xataa ugu diido inuu arka, uu la kulmo, xataa weekendig inuu soo haysto ugu diido, inay tahay in gabadhan yarta ah nolosheeda ama ammaankeeda uu halis ku yahay aabaheed. Maysa sheegin sababta uu gabadhan yarta aabaheed halis ugu noqonayo, ma aysan sheegin yani waxaa koosgareeyey, maxkamadana kamaysan sheegin. Waxaa laga yaaba laakiin qisada dhammaadkeeda inaan laga yaaba inaad ku ogaatid. Gabadhan yarta ah markii ay maxkamadda ereygaas ay ka hor sheegtay, maxkamadda sida caadada shaqadeeda ay qabsataa. Haddii maanta wax aan maxkamadda laga sheego, durba kuma aamineyso, durbana kuma beeneyneyso ilaa iyada waxaas ay soo baarto, ayada ay soo ogaato. Baaritaan dheer kadib maxkamadda shaqadeeda soo qabsatay. Ballantii ugu dambeysay ay ku kala baxayeen hooyadan iyo aabaha gabadhan dhalay ayaa loo qabtay. Markii ballantii la gaaray, maxkamaddii go-aan waxay ku gaartay in gabadhan yarta ah hooyadeed la siin doono ilal abad, asagana meelay gabadhaas taagan tahay xataa uusan kasoo agdhawaan karin. Gabadhan yarta ah sidii hooyada ugula wareegtay ayna ku haysatay muddo yar. Markii hooyadii gabadhi ay haysato, hooyada waxay u aragtay meeshan ay ku nool yihiin ayada iyo gabadheeda inay kaga sii ammaan badan tahay inay hooyadeed u geysato, inay gabadhan u hayso, ee meeshaas ay kaga ammaan badan tahay gabadhan inay ku noolaato. Yaa u arkaayo? Gabadhan yarta hooyadeed aa go-aan ku gaarayso una arkayso, ayadoo markaas isdhehayso gabadhaada u daneey, hooyada u geyso, halkaasu ammaankeeda xoog oogu sii adkaanaya. Ma garanayo sababta ammaankeeda loola cararay gabadhan yarta ah oo aabaheeda lagala cararay, anu ma garanayo. Waxaa dhacday muddo yar kadib markii gabadhan loo geeyay ayeedeed, gabadha yaraad inta si xun loo dilay oo bacaha qashinka lagu guro oo madmadowga ee aragteen mano lagu riday ayaa waxaa la geeyey caagadaha waaweynka oo aragteen qashimaanka guryaha hoostooda yaalo aa la geliyey. Gabadhan yarta ah muddo kadib dhowr maalin ah ayaa waxaa laga dhex helay qashinka. Waa markii qashimanka laisku aruuriyey oo qashinka la qaaday. Guri kasta waxaa yaalo afar caag, saddex caago waaweyn. Waxay isla sugaa marka intay buuxsamaan. Marmar maalin kasta waa loo imaadaa, marna maalin dhaafaa loogu imaadaa, marna 2 maalin kadib waa loo imaadaa. Yani xasab waxay ku xiran tahay sida caagadahaas ay u buuxsamaan. Qashinka markii la qaado oo qashimanka meesha qashimanka laiskugu geeyey la geeyey, waxaa laga dhex helay gabadhan yarta meydkeeda.
Kadib isla markiiba marka maadaama gabadhan markii la waayey familiga gabadhan haysteen hooyadeed ah ee yani report gudbiyeen inay gabadhoodii maqan tahay, oo markaas dowladdan ay raadinayeen, gabadhan ay u diiwaan gashneed gabar la la-yahay inay tahay. Meydkeeda markii la arkay waa la aqoonsaday inay tahay gabadhan gabadhii la raadinayay oo familigeed ay soo gudbiyeen sawiradooda oo lala asna inay tahay ayaa la ogaaday. Isla markiiba dowladda waxay go-aansatay inay raadiyaan oo qofka ugu horeeyey oo la tuhmayo oo gabadhan ammaankeeda lidka ku ah ayuu ahaa, wuxuu ahaa gabadha aabaheed. Gabadhii aabaheed marka la raadiyey, marka maxaa dhacay? Gabadhii aabaheed marka la raadiyey, haddana waxay heleen aabaha meedkiisii. Markuu gabadhii yani meedkeedii la helay, ninkii dhammaa oo lagu tuhmayey inuu gabadhii asaga dilay, haddana waxaa la helay asaga meedkiisii. Maca daalik haddana dowladda baaritaan ay gelaysaa dabcan, yani isla gabadhan ninkii, gabadhan waa meyd, ninkin waa meyd, gabadhii yaa dilay marka, ninkan yaa dilay? Marka baaritaan marka la sameeyey kadib dheer, waxaa lasoo ogaaday inuu gabadha uu dilay ilaa ninkaa guriguu degan yahay. Yurub meel kasta waxaa ku xiran camero, intaa meeshaa ka bixi subaxii, meesha aaday, maalintii gabadh la dilay, daqiiqadaha gabadh la dilay, meel kasta camera ku xiran adduunka meel kasto wax walba arkay ninkan inuu asaga gabadha dilay. Guriga ay ku nooleed gabadha asaga uu tegay, gabadha uu kasoo waday, uu dilay, bacda uu ka xiray, meesha qashinka CC camerada ee duubtay inuu gabadhan asaga qashinka uu ku riday. Kadib markuu gabadha dilay kadibna oo asagana isdilay. Dadka marka geerida gabadhan waxay u haysataa caalamka. Marka hore oo gabadhan aabaheed lagala ordayay, looga baqaayay inay gabadhan la waxyeeleeyo, maxkamadda lama dhihin sababtaas aa gabadhan aabaheed looga cabsanayay. Laakiin hadda markii gabadhii intuu dilay asagana uu isdilay, waxaa u maleynaya inay idiin soo baxday sababta gabadhan aabaheed loogu diidanaa. Inkastoo dadka qaarkood komitiyaasha ay soo qoraayeen ninkan gabadhan ciiluu u dilay, asaga caloolxumo isku dilay. Macnaha aabbo gabadhiisa jeclaa oo in indhig la kulmo oo u haysto loo diiday, oo markuu cadaalad raadsadana gabadhii asaga dhanba loo diiday oo hooyadii la siiyey, inuu arkay xataa laga fogay gabadhiis la dilay, gabadhan yarta ah wuxuu u dilay ciil. Asagane markaas wuxuu isku dilay maadaama gabadhiisa uu jeclaa uu dilay, asagane wuxuu isku dilay calool xumo maadaama gabadhiisa uu dilay. Ciil haddii adna lagu diiday, ayadana yani gabadha yani dhexdiina ka bixiyo, ayadana iyo heesana camal uu gabadha u dilay. Dadka matayga soo qoraayeen. Kadib markuu gabadhiisa dilayna, asagana wuxuu isku dilay ciil iyo calool xumo. So macnaha dowladda mas-uulka ah gabadhan iyo ninkan geeridoodaba ee dadka ummadda kasoo qoraayeen. Balse halkaas waxaa nooga cad qof kasta aqli leh inuu odaygan uu xanuunsanaa, gabadhan gabadha yarta dhashayo uu qabayne, yani isqabi jireenne, inay ku ogeed amaba ay yani dareentay inuu xanuunsan yahay. Yani dadka moogta dhakhtar ma aha, laakiin qof markuu xanuunsan yahay ficiladiisa laga dareemaa, dhaqankiisa laga dareemaa. Yani inay ku ogeed inuu ninkan xanuunsan yahay amaba ay ka dareentay inuu xanuunsan yahay, ama ficilada markay wada noolaayeen uu sameynayay inay u artay ninka inuu nin halis ah oo gabadhan dili karo, xanuunsan inuu yahay. Saas daraadeed ay ku tiri maxkamadda, ninkan gabadhan asagaab halis ku ah, haddii la siiyano iga qaadaan asiisaane, gabadhan ninkan waxba ku sameynaa, muu dilaa ama gabadhan ninkan saaba saas ah. Kadibna gabadhan ninkan lagu diiday, hooyadan la siiyo. Waana iska caddahay inuu xanuunsan yahay. Aaba caafimaad qabane gabadhiis intuu dilo oo bac ku xiro qashin kuma ridi lahayn, kadibna asaga isma dili lahayn. Asagana wuxuu isku dilay, wuxuu og yahay inuu cadaaladda uusan ka baxsanaynin, inuu xabsi daa'in galayo, xabsi ku dhamaysanayo, dhibaato badan uu la kulmaayo wuu ogyahay. Saas daraadeed gabadhii markuu dilay oo asagana isku dilay, nin xanuunsanna uu ahaa. Gabadha marka hore lagu diidayana ay ahayd sababta nin xanuunsan oo yani maskaxiin xanuunsan inuu mas-uuliyad ilmo uu qaadi karin, oo dowladda markay soo baartay kadib ay ogaatay inuu ninkaa xanuunsan yahay. Saas daraadeedna gabadhan hooyadeed loogu wareejiyey. Ugu dambeynna uu gabadhii intuu nafta dhaafiyey, bacna ku riday, qashina uu ku riday, asagina uu isdilay.